Wax Daaroodna yeelo, Hartina yeelo, caqlina maaha. Arrintaasoo kalena Daarood oo dhan bay damage ku tahay in qof saa hogaamiye Daaroodii nooca u fakero. Ceebta Daarood baaba soo baxaysa. Daarood waxaa hogaamin kara Mustafa Cagjar, iyadoo oo councilka Dirir Dhabe ay Ciise aysan ka mid ahayn kilika shanaad. Markii Danaakila soo weerartay, waa tii Mustacfal weeraree digaandigaha ka dhigay isagoo Soomaalinimo difaacaya. Daaroodku noocaasuu u fikiraa in Soomaali la difaaco, waayo waxaan rabnaa inaanu berri xukunno mustaqbalka iyagu. Markaanu maanta Xasan dhaliishiisa Soomaaliya ku baabi'ino, berri Soomaaliya aan wax ka rabaa afaanu golo la soo istaagi karna maa. Markaanu Xasan Hawiye ku dhaliilo, berri toma hogaamin baanu rabnaa, soo iyana berri Daaroodnimo nagu dhaliili maayaan. Annagu Isaaq iyo dagaalkii Harti mid buu ahaa, meel baa la yska dhigay. Haddeer qabiil Isaaq la yahdo baanu ku duulaynaa ma jirto, Yuhuud baanu ku duulaynaa. Siyaasiyan iyo maaliyan iyo caskariyan saddexdaba waa ugu duulaynaa. Waxaanu kaashanaynaa Ilaahay, waxaanu kaashanaynaa xulufada Islaamka iyo caalamka. Annaga mabda iyagu waa kaas. In adeerkay Siciid Cabdilaahi Deni waxaan isaga odhanayaa, waxaa la laba ninoo Dhulbahanta ah oo waa Aadan Carab iyo ninka la yidhahdo Cumar Cigaal baa isku gebi jiray. Markay mar walba isku gabyaan baa waxaa soo dhex geli karay oday kale oo ilmaadir ahaayoon Sabatare Baxnaan la odhan jiray. Cumar Cigaal baa markaa wuxuu la hadlay Samatar, isagoo la hadlay, aniga Aadan Carab reer Shaxeed waa isku ogaa. Markuu aamikaari hordhigay ololku duulaya, aniguna biyaan ku ofrogaa ku inqilaabaa. Afka boodda goortaan ka dhigo wilmadoo daadsho ayaa ina Baxnaan soo hordaado ee xaq ku hadla. Oftaa bannaan buu halgaadigala egtaa. War annaga iyo Isaaq ama khariirada yar ha dhigto ama mid weyn ha dhigto, waxbaanu isku haynaa. Soomaali waa la kala goynayaa iyo la kala goyn maayo. Daniyow, adigu meel raac, adigu waxa aad rabto iyo meesha aad rabto iyo cidda aad matiso sheeg. Annaga nama matishid. Annaga Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, nimanka aad adigu magacooda sheegatana Puntland baa la yidhahdaa, laakiin qabiil Harti la yidhahdaanu isku nahay, Soomaalina waa isku nahay. Annaga adigu nama xukuntid. Adigu haddaad Soomaali mabda'a kaga baydhayso, annagu kaga baydhi mayno. Ninkii shalay aad adigu dooratay, kursiga saartay, dhaliishiisa baan Soomaali u burburinay. Soomaaliya qarankeeda waa la soo weeraray, waxaana soo weeraray Yuhuud. Dadkan Isaaq ama khariirad yar ha samaysteen ama mid dheer ha samaysteen, dad waxay doonayaan la garanayo wey. Annaguna taasuun baanu diidanna. Midna waan kaaga warramayaa, nimankan Isaaqaad leedahay Soomaaliba waxaad yaqaan annagaa jira. Annagu colaadayadii meel baanu dhiganaynaa. Wixii Isaaqee nala aragti ah iyo wixii Soomaaliya nala aragti ah waxaanu ka difaacaynaa dalka yaga Yuhuud. Daad adigu aadan taa nala qabin, warniyow hana hodadaynin, hana na sheeganin. Waa politicalkaada kolley Majeerteen ku qabsan maayo inta ku hadhae. War annaga hana hodadayno, hana soo gelin. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi maalik lmulki wasala allahu calaa nabiyina Maxamed khaatam alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waayeel TV waan ammaanayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaan ka warramayaa xaaladda haddeer taagan intii Ilaahay igu duwo. Aqoontayduna aqoon dheer saasiima aha. Heshiiska lala galay Muusaad, anigu Yuhuudda odhan maayo, Muusaad lala galay ee dalkayaga ah ee Berbere ah ee Hargeysa ma ogolin haddaanu nahay Soomaali, weliba aanu nahay Waqooyi Bari. Annagu marka aanu Harti iyo Isaaq nahay baanu dhulka kala leenahay oo khariirada kala sheegannaa, laakiin haddii arrintu soo gaadho Yuhuud, Berbere annagaa leh oo Hargeysa annagaa leh oo Hobyo annagaa leh, Garowe annagaa leh, dhulka Soomaaliya annagaa leh. Cagna ma doonin, cagna ma soo dhigi karo cadow Yuhuud ah oo sanadkii dila 1 milyan oo Islaam ah oo dunida oo dhan kontre ka ah oo dunidu baacsanayso oo isagu cadowye leh. Ma yeelayno inuu Berbere yimaado oo Hargeysa yimaado, annagoo ah maamulka Waqooyi Bari kana mid ah dowladda federaalka ah. Sidaana waxaa nagu hogaaminaya dowladdeeda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhaliisha dowladda la dhaliilayaa annaga eshiyo nooma aha. Mar hadday marka halkan oo kale timaado, annagu dalka iyaga Yuhuud uma ogolin. Annagu Isaaq iyo dagaalkii Harti mid buu ahaa, meel baa la yska dhigay. Haddeer qabiil Isaaq la yahdo baanu ku duulaynaa ma jirto, Yuhuud baanu ku duulaynaa. Siyaasiyan iyo maaliyan iyo caskariyan saddexdaba waa ugu duulaynaa. Waxaanu kaashanaynaa Ilaahay, waxaanu kaashanaynaa xulufada Islaamka iyo caalamka. Annaga mabda iyagu waa kaas. Intaasi waa Waqooyi, kuna fogaan maayo. Dadka iyaga Soomaaliyeed waxaanu leenahay, waa laydin khalday, waa laydin khalday, waa laydin khalday. Ninka Muusaad waysada idinka doonay aqoonsi ma keenin. Intaas waa intaa.
Way dabcan waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo sidaad u hadlaysay si ka duwan iyagu qaarkood ugaba aamusay midnimada dalka. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, waxaa ka mid ah siyaasiyiin kale. Bal kuwa iyaga laftigooda maxaad faraysaa?
In adeerkay Siciid Cabdilaahi Deni waxaan isaga odhanayaa, waxaa la laba ninoo Dhulbahanta ah oo waa Aadan Carab iyo ninka la yidhahdo Cumar Cigaal baa isku gebi jiray. Markay mar walba isku gabyaan baa waxaa soo dhex geli karay oday kale oo ilmaadir ahaayoon Sabatare Baxnaan la odhan jiray. Cumar Cigaal baa markaa wuxuu la hadlay Samatar, isagoo la hadlay, aniga Aadan Carab reer Shaxeed waa isku ogaa. Markuu aamikaari hordhigay ololku duulaya, aniguna biyaan ku ofrogaa ku inqilaabaa.
Afka boodda goortaan ka dhigo ilmadoo daadsho ayaa ina baxnaan soo hordaado ee xaq ku hadla. Oftaa bannaan buu halgaadigala egtaa. War annaga iyo Isaaq ama khariirada yar ha dhigto ama mid weyn ha dhigto, waxbaanu isku haynaa. Soomaali waa la kala goynayaa iyo la kala goyn maayo. Daryow, adigu meel raac. Adigu waxa aad rabto iyo meesha aad rabto iyo cidda aad matiso sheeg. Annaga nama matishid. Annaga Waqooyi Bari baa la yidhaha. Nimanka aad adigu magacooda sheegatana Puntland baa la yidhaha, laakiin qabiil Harti la yidhahdaanu isku nahay. Soomaalina waa isku nahay. Annaga adigu nama xukuntid. Adigu haddaad Soomaali mabda'a kaga baydhayso, annagu kaga baydhi mayno. Ninkii shalay aad adigu dooratay, kursiga saartay, dhaliishiisa baan Soomaali u burburinayaa. Wax Daaroodna yeelo, Hartina yeelo, caqlina maaha. Arrintaasoo kalena Daarood oo dhan bay damage ku tahay in qof saa hogaamiye Daarood nooca u fakero. Ceebta Daarood baaba soo baxaysa. Daarood waxaa hogaamin kara Mustafa Cagjar, iyadoo oo kawnsarka Dirir Dhabe ay Ciise aysan ka mid ahayn kilika shanaad. Markii Danaakila soo weerartay, waa tii Mustacfal weerarada digaandigaha ka dhigay isagoo Soomaalinimo difaacaya. Daaroodku noocaasuu u fikiraa in Soomaali la difaaco, waayo waxaan rabnaa inaanu berri xukunno mustaqbalka iyagu. Markaannu maanta Xasan dhaliishiisa Soomaaliya ku baabi'ino, berri Soomaaliya aan wax ka rabaa afaanu golo la soo istaagi karna maa. Markaannu Xasan Hawiye ku dhaliilo, berri toma hogaamin baanu rabnaa. Sooyana berri Daaroodnimo nagu dhaliili maayaan. Soomaaliya qarankeeda waa la soo weeraray, waxaana soo weeraray Yuhuud. Dadkan Isaaq ama khariirad yar ha samaysteen ama mid dheer ha samaysteen, dad waxay doonayaan la garanayo wey. Annaguna taasuun baanu diidanna. Midna waan kaaga warramayaa: nimankan Isaaqaad leedahay Soomaaliba wax afyaqaan annagaa jira. Annagu colaadayadii meel baanu dhiganaynaa. Wixii Isaaqee nala aragti ah iyo wixii Soomaaliya nala aragti ah waxaanu ka difaacaynaa dalka yaga Yuhuud. Daad adigu aadan taa nala qabin, warniyow hana hodadaynin, hanana sheeganin. Waa boloticalkaada kolley Majeerteen ku qabsan maayo inta ku hadhae. War annaga hana hodadayno, hana soo gelin baa lee Siciid. Waxaanu nahay Waqooyi Bari, Soomaaliyaanu ka tirsannahay. Dhaliisha Xasan Sheekh Maxamuud qarankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga kama ma odhanno Xasan baa xumaa ama Xasan baa doorashadeeda ama waawi, waxaasi nooma yaalin. Ayadaa nagu hogaaminaysa. Waxaanu kaashanaynaa Ilaahay, xulafada Islaamkaanu kaashanaynaa, tacaalamkaanu kaashanaynaa, waa ridanaynaa dhulkayaga. Xaqiiqna waa kuu sheegay, weli waa fashilaynaa. Ha dhowto Deriyow, ninkaan u jeedaana waa ali. Hoggaan Daarood baan rabaa iyo mid Soomaaliyeed baan rabaa iyo mid Hartaan rabaa iyo aa odhanin. Cidda aad weysada u sidda u sid. Adduunyada had jeerta sirdoonka ka Bakistaan baa ugu khatarsan sida caalamka la sheego. Xogta dunida way siiyeen. Nin kastaa miisku fadhiyo waa la ogyahay. In adeerow, waanu ku ixtiraamaynaa Garow, waanu kugu ixtiraamaynaa. Haddaad Garow waa la keenayaa xulufada Islaamka iyo Carabtu. Laasqoray bay ka soo degaysaa, Boosaasay ka degaysaa, oo Qandalay ka degaysaa, Laascaanood bay ka degaysaa, oo Berberay ka degaysaa. Waad ku biicabaysaa. Adigu ciddii aad weysada u siday iyo ciddii aad la shaqaysanaysay ama raac ama ka soo baxo. Waxa tahay qoladii waan ka soo baxo, Soomaali baan soo raacay. Kuma yaalin cid baan xukumaa. War annaga namana xukuntid, namana xukumi doontid weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maxaad kale?